Waddooyinku dhammaan wayna wada xidhan yihiin haddaan nahay beesha Ciise.
War waxaan Somaliland u sheegayaa, xeerkaygii diideen oo yidhaahdeen Ciise ma degana gobolka. War waxaan leeyahay, xabad baan diyaar u nahay, waa dhimashaan diyaar u nahay. Dhallinyarta iyo odayaasha Ciise waxaan leeyahay, waar dhimashada haddaanan la isku hurin gobolka ma xoroobayo. Waar dagaal ha loo diyaargaroobo. Gendaha iyo odayaasha iyo ugaaskeenna waxaan leeyahay, war dagaal ha lagu baaqo. Gobolkeennu maran buu galay, laakiin rag baa dhiig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa Axad, 16-ka Nofembar sanadka 2025. Guud ahaanba waxaa la gooyey ama la joojiyey isku socodkii Lowyacaddo ilaa iyo sida oo kale Boorama, deegaanada Caashacaddo iyo Ceelgaal. Shacabkii deganaa oo hubkooda la soo baxay, sida oo kalena si rasmi ah u amray in aysan jiri doonin cid ka gudbi doonta wadooyinkan. Guddigii qabanqaabada buugga Xeer Ciise iyagana waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inaysan jiri doonin wax canshuur ah oo maamul beeleedka SNM uu ka qaadi doono dadka beelaha Ciise ee ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Guban. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa hanjabaadii ugu cuslayd oo loo diray wasiirkii amniga arrimaha gudaha Somaliland, Cabdulaahi Sandheere, oo Habar Awal ah, Ciise Muuse kasi ah, xilligaana ku sugan magaalada Saylac. Halkee ayuu mari doonaa? Ma diyaarad helikobter ah ayaa looga soo qaadi doonaa halkaas? Dhammaanba wadooyinkii uu soo mari lahaa waa la xirtay, sida oo kalena hanjabaadii ugu cuslayd ayaa loo diray.
Daba fadhiisani mayno xeer aan lahayn ku soo dhaqmi jirnay. Cid aan u daba fadhiisanaynaa maanta ma jirto. Waxaan moodaynay wasiirka arrimaha gudaha shaqada habeen hore soo dhoweynay inuu dadka xalinayo oo dadka u dhaxaynayo ayaan moodaynay, laakiin dhibta isagaa bilaabayba. Waxa weeye, salaadka duur marka laga baxana waddooyinku dhammaan wayna wada xidhan yihiin haddaan nahay beesha Ciise. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, xalay haddaan ku soo dhoweyno Caashcadday kugu soo dhoweynay, maanta masamadaad mari. Eeg, diyaarad sayidxa kugu timaado kaa qaado mooyaane, dib dambe xaggan aad ku soo martid taasi ma shaqaynayso, mana yeeli doono.
Dhammaan cadaymihii ayaan idinla wadaagi doonaa. Darawallada gaadiidka halkaasi maraya oo cabashadii ugu adkayd miidiyaha soo dhigay, xilli dadka deegaankana ay abaabulkii ugu cuslaa ku jiraan. Beelaha Ciise waxay go'aansadeen in ay deegaankooda difaacdaan oo ay xeerkooda dhigtaan, haddii la waayana ay markaasi ka goostaan waxa loogu yeero Somaliland, iyaga oo si cad fariintaas u diray oo aan ka gambasho lahayn.
Kaana kama laamayno, waa lagu dhigi Saylac, waan ku dhigaynaa, waan qabsannay, miligaan qabsan, waxay doona hadday dhacay ma daynayno. Isaaq waxaan aan ka filanaynana tahay ma aha. Dee waxaa la lahaa Saanood iminka waan garan weynay leeyihin iminka, tanna sidoo kale u eg tahay. Waan ku dhimanaynaa dhulkaygana haddaan sidaa haddii laga noqon waayo dhulkaygana haddii tol waan goosanaynaaba. Annagu reer Carcar la yidhaaha ma nihin, dadka Soomaalida dagaalkooda ku orod badan ma nihin. Wixii wax garadi arrintaa intay dhowdahay ha ka fiirsadaan oo ha qabtaan dowladdooda, dowladda isku sheega. Hadalkaa waxaanu arkaa qalad baanu arkaa.
Adkaatay wax kasta ituso itaabsi, waxaan caddayn wadan idiin keeni mayo, beentuna waa shay xaaraan ah. Waxaana u arkaa in dadkaas Ciise dulmi iyo gardarro lagu hayo. Dulmina cidna ka yeeli mayno, walaalkeen dulmi inuu cid ku sameeyo ka aqbali mayno. Macluumaadadaasi oo dhan baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan rabaa inaan qodob caddeeyo. Dad baa waxay leeyihiin, Samaroon iyo Ciisa ishayee, maxaad u dhexgelaysaan? Annagu ka warbaahin ahaan ma garanayno meel ay Samaroon iyo Ciise ku dagaalameen. Samaroon iyo Ciise waa wiil iyo abtigii. Wax dhib ah oo dhex taallana ma ay jirto, wax balaaya oo dhex taallana ma ay jirto. Arrintaasna waxaa ii qiraya odayaashii beelaha Samaroon baa ii qiraya arrintaas.
Carabka waxaa lala dhacayaa laba reer oo la yidhaha Ciise iyo Gadabuursi. Waar Ciise iyo Gadabuursi waa usha iyo diirkayga, weligood ma coloobayaan.
Ninka hooyadii caayay isagaa iscaayay, aabbihiina ammaanay, anu kaamay isagaa iscaayay oo laftiisa caayaha xisaabtama kaas. Anu hooyaday sharaf bay iga mudan tahay inaan aabbahay in ka badan hooyadii aan sharfaa ka qurux badan, aabbahay sharfayo hooyadii in ka badan aan sharfaa qurux badan. Waxaad og tihiin qabrina wuu inaga dambeeya, qabriga unbaa la wada dhigi. Ciisiya Gadabuursina qabri quri wada leeyahay, laba qabri kollaba lagu wada aasayo, xaaraan bay ka tahay, way ka xaaraansan tahay. Halkanna daraata duuga ku dhacaya Ilaahay dadka uu raafayo unbuu ka wada kaxayne, balaayo waloo dhacda halkaa buu wada deganaan doonaa. Carabna kuma guurayo, dagaal ku guuri maayo, waxba ku guuri maayo. Waar afxumada ha layska daayo, Ilaahay ha laga yaabo. Ninkii afxun geystayow aday kuu taallaa, Ilaahay baa kula xisaabtami maalin maanta ahayn, amba siyaasi ahaw, amba uqaal ahaw, amba madax ahaw, oo Ilaahay baa kula xisaabtami.
Dadka marka hadalkaas leh waa dad raba in aragtidii iyo wixii ay ku doodayeen kooxdan ee fashilantay ee buugga Xeer Ciise oo aqoonsatay UNESCO diidan, dad raba weeye inay buunbuuniyaan oo ay madaxa isku geliyaan Samaroon iyo Ciise. Samaroon Ciise ma haysto, Saylacna waa magaalo Soomaaliyeed. Samaroonna Ciise uma diidi karo, Ciisena Samaroon uma diidi karo, wayna wada degaan. Maantayna Ciise inuu mataqaanaa buug ku dhigto Samaroon uma diidana. Cidda diidan waa la yaqaanaa, cidda diidan waa la garanayaa. Kani ma Samaroonba? Kan buugga Xeer Ciise saan u jaa'ifaynaya oo saan u caynayo, kani ma Samaroonba? Ilaah baa idinku dharshay, kan soo sicii Gabiley ma ah? Kani sicii Gabiley ma ahan miyaa? Ninkan ma Samaroonba? Weliba ma hayaba qof Samaroona buugga Xeer Ciise wax ka sheegay, maba arkinba. Kani ma Samaroonba?
Buugga shaydaanku qoray een Somaliland ku qorayn, een wax kale ku qorayne, qodobadii taariikhda Soomaalida intay qaateen qodobo kaloo nijaasana ku dardaray. Dastuur ma aha dalku, dastuur buu leeyahay. Cabdallow, halkaa ha gelin. Cabdallow, waxaan kaaga digayaa inay kuu sibiqdo arrintaas. Buuggaasi waa ka xaaraan dalka, waayo dalkeennana ma sheegayo. Soomaaliya Saylac baa ku qoran, waxayna khuseeyana maaha. Ciisana maalintuu buug iyo bunduqba ka radi lahaa isagaa isreebay, iyagaa ka guuray. Nin baa gumeeyey Jabuuti jooga, isagaa gumeeyee, dad gobay ahaayeen buu yidhi Cabdiqays. Ninkaasaa Diri Dhaba Ciise ku dilay, ninkaasaa ku dilay Somaliland Ciise, ninkaasaa inta joogtana qasab inay sacabka ugu tumaan. Maantana way kan, maantana way kan. Waxyaalaha Ilaahayna beenta uu ugu sheegayo, dadkii hor joogayna beenta uu ugu sheegayo, waxaa ka mid ah dadkaygaa iga codsaday inaanan u bannayn meel bannaan. Anna waxaan ballan qaadayaa inaanan cidle kaga tegin. Ma cidluu kaga tegin mise meel buu dhigay? Saadiq John baa xukuma, ma muxuu kaga tegey? Ma cidluu kaga tegey mise cid? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa muxuu ahaa 60-ka yaree qodob kolba dhan u beddelaya. Dal maaha meeshu, dee waa magaalo. Magaaladiina waxba laga yaabaa in Canfartu gacanta ku dhigto. Ilaahay buu been u sheegayaa. Bannaan cidluu kaga tegi doonaa ummadda, si xunna waa u jabi doonaan. Umuu dhisan cid, isagiibaa isa sharaxaya ilaa uu dhinto oy maalintaana calanka saaraan. Isagiyo duqdani ma tegayaan. Waa laba qofoo tashaday oo laba qofoo godoobo badan galay, ma tegayaan.
Intaan shalay idiin sheegayso kuma diidana. Maxaa loogu soo dari waayey mataqaanaaye Somaliland loogu qori waayey buuggu ku diidan yihiin? Intaasi ku diidan yihiin. Dadka Samaroonna waxaa la rabaa in la adeegsado, waxaa la rabaa tuul in laga dhigtaa la rabaa. Intaas isagiina waa qirsan yahay. Annaga waxaan sheegno waa waxaan soo dhiraan dhirno, baarno, dabagalna way. Cidna eedii dulmi kama ma saarno. Xiisadana waanu ognay, waana baaraynay, ha waana baaraynay. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Beesha Ciise tallaabadii ugu horreysay bay qaatay. Wadooyinkii Lowyacaddo iyo Boorama waa la xiray, taasanaa kuu caddaynayo, muuqaaladiina waan kula wadaagay. Ninka Cabdalla Sandheere la dhaho ee fidnada la doontay deegaanka la yidhaahdo Saylacna, baabuurtiisii dhan jidgooya loo dhigtay. Ciidanka waa go'doomeen already, hubka dhigisaa lagu samaynayaa.
Isagoo nabad qabo halkan wuxuu soo mari karaa markuu qalinka ku duugo oo uu caddeeyo in buugga Xeer Ciise lagu qabanayo Saylac. Intaas basuu soo mari karaa, sidaasuu ku go'doonsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro helikobteraha u diro, ha uga soo qaado mataqaanaa halkaas diyaaradda ha uga soo qaado. Waddadaas keliya furan, waddadaas keliya ah baa furan, wadda cirka ah, samada ah baa furan bas. Dhulkii waa la xirtay, niman Ciise la yidhaahdo oo qaran ah baa xirtay. Waa go'doonsan yihiin raggaas caawe. Wasiirkii iyo wixii la socdayba Saylac bay ku go'doonsan yihiin. Taasana idiin caddaynaya, waana aragteen codadkii, waa idinla wadaagay, iyagiina waa sheegeen. Wuxuu ku soo mari karaa waddadaas isagoo aqbala. Dunidiiba aqbashay, annagaa aqbalsan buugga Xeer Ciise. Adiga inaad aqbashid waa qasab wey, waayo adiga cid ku aqoonsan ma leh. Buugga Xeer Ciise iyo waxa la yidhahda Somaliland waxaa miisaan badan buugga Xeer Ciise miisaan badan, waayo buuggan waxaa la qoray farta qoraalka far Soomaaliga waa la turjumaada, waa ka horreeyey. Ma wax Somaliland la yidhahdaa jirta xilligaas? Waxaana aad la ordaysaanoo Somaliland Soomaaliya ku jirtay xilligaasi. Ha, lamana tirtiri karo. Adigu hal inta sumad ku dhigtid dabka ma ka baabiin kartaa? Hal inta sumad ku qodhid sumadaas ma la tirtiri karaa? Waa maya. Buugganna waa lamid, lagumana qorayo wax la yidhahda Somaliland. Saylac baana lagu dhigayaa. Ha, Saylac baa lagu dhigaya, wax Somaliland la yidhahdana laguma qorayo. Anaa intaasna idin caddaynaya. Ha, intaasaad didantihiin. Waxba yaan Samaroon lagu dabagaban, waxba yaan Samaroon lagu soo la isku xexebin. Runtaan sheegaya, daahan ka qaadaya wixii meesha ka jira. Waxa fidnada wadana waa nimankaas weeye. Nimankaas hadda xukunka la wareegay ee buurta jabhadda Buurta Gacan Libaax baa fidnada wada. Habar Awalna waa la adeegsanayaa, sida Habar Awal loo adeegsanayo oo kan mataqaanay sanka dhuubane juudaanka u eg loo adeegsanayo baa Samaroontana loo adeegsanaya. Ha, Samaroon waa dad shacab oo gob ah, laakiin siyaasiyiinta Somaliland ku matala la adeegsanaya. So kan Habar Awalba lama adeegsanaya hadda. Ma jirto Habar Awal xataa duulaan ku beelaha Ciise ma jirto, ma jirto. Ay waa xaqiiqa aan idiin xaqiijiyo. Deegaanka dhan annagaa baarna, annagaa la hadalnay, teleefonna kula hadalnay. Waxa fidnimada wada waa jabhadda Buurta Gacan Libaax weeye, oo lagu xamanayo inaysan wax la yidhahdo Somaliland aqoonsanayn. Markaasay u muujiso waa inay buugga Xeer Ciise Somalilanta ku lagu qori waayey ay mataqaanay diido. War meelo badan oo Somaliland haddaad aaminsantihiin waxa loogu yeero aad ku muujin kartaan baa jirta. Ma Somaliland baa waxay hor fariisan jirtay maamul beeleedka Puntland? May hor fariisan jirtay Somaliland? Soto Muuse Bixi, Xasan Sheikh iyo Farmaajo la kulmi jiray. Cir ayuu la kulmayaa maanta. Maqaamkii Somaliland halkee buu geeyey? Marka galbeed iyo Ciisaad mataqaanaa ku soo bandhigaysaa awooddaada, laakiinse halkan kale waa ka carartay. Nimankii hadda aad dirtay ee wafdiga ahaa ee maamulka Puntland la kulmayay ahaayeen. Oo maxaad u diidantahay marka inaad Ciisena la kulantid oo aqbashid buuggooda aqbashid? Ilaa Puntland oo Soomaaliya aaminsanba waad la kulantay, weliba waad qirtay Puntland awooddeedaad u qirtay. Maxaad Ciise hadduu Soomaaliya aaminsan yahay oo buuggiisa ku qortay waxaan degnaa Jabuuti iyo Soomaaliya u diidaysaa? Mise kuwaana dhimbila kullo hartiga ah waxaa ka baqaysaa siday mataqaanaayay Laasacaanood kaaga saareen Puntland inay kaaga ceyrsadaan Ceerigaabo baad ka baqaysaa. Majeerteenka macnaha deji baad is leedahay, sasab raaligeli. Majeerteenka waxay uga baqaysaa say Laascaanood kaaga saareen inay kaaga ceyrsadaan Ceerigaabo oo hartiga soo raacaan baa ka cararaysaa. Iyaga waa sasabaysaa, waa raaligelinaysaa. Waxaadna u ogoshahay Puntland Soomaaliya aaminsan, waxaad heshiiska ula gelaysaa, waa sasabaysaa, waa raaligelinaysaa. Ilaa hadduu Majeertay hartiga soo raaco Ceerigaabo la isugu yimaado waa lagu kala yaacaya meesha. Ha, intaasaad wada kuwaan, laakiinse mataqaana waa ku cadaadinaysaa. War buuggan Majeerteenna waa ka horreeyey, Puntlandna waa ka horreeyey, Soomaaliyada aad sheegaysid oo 60-kii xornimada qaadatayna waa ka horreeyey. 500 oo sano ka hor baa loo qoray buuggan. Ha, dadkuna Soomaali buu ahaa xilligaasi. Haye, awooddaada meelaad ku muujin kartid baa jirta haddaad Somaliland difaacaysid. Anaa runta kuu sheegaya, beenlow baana tahay. Wax Somaliland la yidhahdana ma aaminsanid. Saa Somaliland xilligii Muuse Bixi xilli ay ka sharaf badnayd ma aysan jirin. Adigaana dhabar jabiyo, jabhad intaad samaysatay calanka Soomaaliya qaadatay baad Buurta Gacan Libaax gashay. Ha, miskiin baa miska la fulo leh, waa ku guban doontaan shoolada Ciise. Anaa runta idin sheegaya. Ha, Suldaan Siciid Oo aad hadda kula kulantay Ceerigaabo maalin dhowto, Carta ma jooga isagoo calanka Soomaaliya wata? Ma jooga. Waxa loo dowladeynaya meesha waa Samaroon iyo Ciise loo dowladeynaya, ugaaskaasa loo marna gurigiisa laga ceyrinayo, marna la soo gelinayo. Ninka hadda maalintii dhowta ay isla sawiraysay oo Ceerigaabo joogay muxuu aamini waayey Somalilandarnimada oo inta u tagay Jabuuti, u tagay oo Carta u tagay isagoo calanka Soomaaliya wato? Haddana Garowe u joogaa. Muxuu Hargeysa u soo degi waayey? Ilaan xilligii Muuse Biixi Hargeysa wuxuu deganaa Ceerigaabe. Muxuu Puntland u aadayaa oo kan Samaroon iyo kan Ciise, kan Samaroon loo dhibaataynayo loo leeyay gurigaaga ma soo geli kartid? Dad dab aan kuleylkiisa la arag dhimbishiisa lagama leexdo bay ahayd. Waa la arkay, dadkaasaa la fiirshay, dad nabadeed weeye, dhib ma wadaan, dad Soomaaliyeed weeye, yaan dhibaato lala doonan. War hoy, libaax laba goobood lagama wada kiciyo, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Ceebtoodaadna u tegaysaan. Hadda maanta ninkaa go'doonu ku jira, go'doonkii ugu cuslaaba ku jira, go'doonkii ugu cuslaa ku jira. Qodobka halkaasi dhig. Waxaa soo haray, dad baa waxay leeyihiin Samaroon iyo Ciise isdagaalsan, Samaroon iyo Ciise baa isdagaalsan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beelaha Ciise iyo Samaroonba, wax dhiboo idin dhex taalla ma jiraan. Qofka Ciise ee Samaroon u hanjaba waa la adeegsanayaa, anaa taas idiin qiraya. Qofka Ciise ee afkiisa laga maqlo Samaroon baa nagu soo duushay ama Gadabuursiba wax noo diidan, waa qof la adeegsanayo. Qofka Samaroon ee Ciise weeraran waa qof la adeegsanayo. Ha wuxuuna u shaqaynayaa ajandaha shirqool ee la rabo in Samaroon iyo Ciise lagu kala fogeeyo oo wiil iyo abtigiisa buu u shaqaynaya. Taas meel ku qorta. Haddaa aragtaan qof Ciise ah oo Samaroon ku dhegan, kama shaqaynayo mataqaanaa wanaag, wuxuu ka shaqeynayaa isku dhufasho, isku dir labadaas beelood uu ka shaqeynaya. Qofka Samaroone Ciise ku dhegan isku dhufasho labadaas beelood uu ka shaqeynaya. Waa naqanaa meesha Samaro Ciise laga dhibaateynayo, waana garanaynaa cidda dhibaateynaysana, waan laga wajahada aan wajahaynana waan garanaynaa, cidda fidnada wadana waa la garanayaa. Waxay rabaan jiha aan jihadii ahayn inay idiin jiheeyaan, inaad walaalihiin Samaroon iyo Ciise aad foodays dartaan bay rabaan. Ka jooga. Halkaanana aan fariin uga diraya, qof Ciise ah oo laga maqli karo colaad uu Samaroon uu ku wajahaya ma jiri karo. Qof Samaroon oo Ciise colaad uu ku wajihi karana ma jiro. Hadda fariintayda iga gaarsiiya, halkaasaan ka dirayaa fariintayda. Ha arrintaas kiiskaas kala waa in la dhaho, halka waa in lagu xiro, waayo anaa soo baaray, ma jirto dhib ka dhex jirta Samaroon iyo Ciise, ma ay jirto. Saylac Samaroonna uma diidi karaan Ciise, Ciisena Samaroon uma diidi karo. Waxa lagu soo bandhigayana waa buug. Samaroonna waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan weeye. Buuggaasna cidna dhib kuma aha. Ciisena Saylac dhexda kuma xiran karo. Saylac ma dhexdaa lagu xiran karaa? Samaroonna Saylac dhexda kuma xiran karo. Waad wada deganaanaysaan, waad wada joogi doontaan, weligiina wada joogaysaan, waad isdhasheen, waad wada jiri doontaan, halkana wada joogaysaan. Ma waxaa jira maanta qabiil dhexda ku xiran kara Saylac? Ciise ma yuu qaadan karaa Saylac? Ma la tegi karaan Jabuuti? Qoladan kale Saylac inta soo qaataan ma la aadi karaan Boorama? Waa maya. Maxaa marka waxaan rabaa inaan meesha ka saara yaale yaale sheekada yaale meesha ma jirto. Ma buug baa lagu yeeshaa deegaan lagu soo bandhigayo? Buug xaflad maalin la qabanayo ma lagu yeelanayaa deegaan? Ciise miyuu ku yeelanayaa xaflad uu maalin qabtay? Miyuu ku yeelanayaa Saylac? Waa maya. Samaroon ma wuxuu ku yeelanayaa inuu buug Ciise diido buu Samaroon ku yeelanaya? Waa maya. 19 ugaasoo Ciise asoo lagu caleema shubin mataqaanaa Saylac, haa, qaadasho uu xilligaas qaadan waayo miyuu hadda qaadanaya? Waa maya. Halkeebay markii Samaroon jiray markii 19-ka Ugaas lagu caleema saarayay Saylac? Xaggee jireen? Maxay u diidi waayeen? Waxba idinma dhex yaallaan talow, taasana idiin qirsan. Dadku waa inay see u fakeraan weye. Wax dhibaataana meeshaas yaan laga doonaan. Samaroon iyo Ciise wax dhiba oo dhex taalla ma ay jiraan. Waan idinla wadaagay. Cidda diidan dad tolkaas dadka ehelka ah aad tihiin u diidan buuggooda inay ku qabsadaanna idinka ma aha. Idinku fuustaha isku soo riixnina, idinku godob inaan lahayna qaadanina, ka dhex baxa meeshaas, isaga dhex baxa. Qofka Samaroon ee la adeegsado waa ay dhintay weyo, ay meeshaas ku dhintaa. Doofaar baktiyey waxba kama duwana. Qofka Ciise xabad la doonto oo Samaroon doofaar baktiyey kama duwana. Ha cidda diidan iyo jandaha ay ku diidan jeeda waa cadcaddahay, wayna qirsan yihiin. Niman raba inay dowladeeyaan oo mataqaanayay Habar Awal iyo Habar Jecla ay tusaan inay Somalilandnimadu daacad ka tahay baa fidnada wada.
War meelo badan oo aad Soomaalinimadu hadday daacadida ka tahay aad kusoo bandhigi kartaan baa jirta. Imaada, ha imaada, meelo badan baa jirta. Muuse Biixi iyo Siilaanyo galbeed iyo Ciise iyo Samaroon fidna lama doonan jirin markay xukunka joogeen, lamaysan doonan jirin. Marka awoodiina waxaa kusoo bandhigaysaan galbeed, bariga imaada, barigaa laydinka rabaaye imaada. Maamulka Waqooyi Bari bal xaniya haddaad leedihiin u taga. Bal maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood aad dhahdaan xuduudaha ayay ku jirtaa, bal u taga. Ha, waa laga soo cararay halkaas, laguma dhici karo. Waa in markii Samaroon iyo Ciise loo dowladeeyo, qabiilna qabiil uma dowladeyn karo. Taas maankiina geliya. Kuwan waa ka sii liitaan dadka. Kuwii shalay iyagu Somaliland dhabarka ka jibinayay ma ahayn miya? Oo cadowga Somaliland la socday ma ahayn iyaga miya? Cira ninkii Farmaajo kula kulmay Turkiga ma ahayn miya? Oo nabad iyo nolol Nairobi kula kulmay Ciro ma ahayn miya? Hadda Ciro inta Buur Madow diray kama shaqaynayo miyaa Buur Madow in Deni madaxweynaha Soomaaliya loo doorto? Somaliland iyo doorashada Soomaaliya maxaa iska galay? Dadka ma qaldi kartaan, dadka ma qaldi kartaan. Isaaqna idin og, ha, Isaaqna waa idinka warqabaa. Cabdulaahi Darawal meelo dhowituga hadlayay, Mujaahid Cabdulaahi Darawal meelo dhowituga hadlayay, kuwaan 30-ka sano ka ilaalinayna xukunka shukaanta ayuu yidhi. Waa runtiis. Ha, ma qaldi kartaan dadka. Ha, fidnada ka daaya dadka tolka ah, ehelka ah. Fariintaasaan idin diraya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.